Si kastay meel kasta naga maqlasaan, kulanti wanaagsan. Waa 16-kii Janaayo 2025. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida oo cali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo, daawadayaashana qiimaha badan, qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Waxaa ka mid ah sababta ay wadamada Afrikaanku uga abaaldhaceen Soomaalida ama dalka Soomaaliya oo abaalka ugu badan ku lahaa markay noqoto xoreynta. Etoobiya waxay ka mid ahayd wadamadii Afrika u qoolay sancadaha, islamarkaana gumaystaha qeybta ka ahayd, halka Soomaaliyana dhammaan wadamadii iyada kaga dameeyey xornimo qaadashada ay u halgantay. Maxayse mar walba inooga hiiliya? Halkee ayay sartu ka qurubsan tahay? Barnaamij xiisale ayaa idinka haya. Iiraan oo Trump u digtay, islamarkaana sheegtay in uu soo diyaar garoobo hadday dagaal doonayaan, dagaalkuna noqon doono midaan dhammaan doonin. Iyo Iiraan oo hubkii ugu badnaa soo bandhigatay, islamarkaana doonaysa mar mar ka dambaysa in ay sii ballaariso qorshayaasheeda aadka u xoogan ee ay dagaal doonka ku tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan oo aan kala dhacaynin. Ee aan ku bilaabo, islamarkaan ugu horeysiiyo marka u horeyse, madaxweynihii xabsiga la dhigay ee dalka Koonfurta Kuuriya, Yoon Suk Yeol, ayaa lagu tilmaamay in uu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee inta uu isku dayo inuu sharcigiisa uu sharciga dalka uu maroorsado, keligiina uu go'aamiyo masiirka dalka, xabsiga lagu tuuro. Booliiska ayaa su-aalo adag weydiiyey, islamarkaana waxay weydiiyeen cidda ka dambaysa, haddii ay ku jiraan quwado shisheeye oo ku lug lahaa dalka in uu qalalaasa geliyo. Ninkan ayaa wuxuu yahay madaxweyne dhinaca midigta u janjeeray, islamarkaana dad badan waxay u arkayeen in uu ahaa nin wadani ah, balse markii dambe ayuu hal mar wuxuu isku bedelay nin musuq maasuqa iyo weliba eexda dowladnimada kusoo kordhiya. Dad aad u badan oo isaga ku dhowaa ayuuna golaha wasiirada ka buuxiyey. Kadibna wuxuu isku dayey inuu markaasi uu xukunka maroorsado. Golaha wasiiradana, gaar ahaan bosishinada muhiimka, ayuu wuxuu u dhiibtay nacamlayaal iyo gudwalayaal aan wadaniyad shaqo iyo shuqultoona ku lahayn, ama dad aan jagooyinka u qalmin aqoon ahaan iyo damiir ahaan. Xidiga markaasi markii dacwad ooguhu markaasi uu isku bedelay, marka ninkan oo dacwad ooga isaga lafsoo ahaa jiray, markii dambena wuxuu isku bedelay siyaasi, ayaa haatan waxa uu u muuqdaa nin xukunkiisu uu ku dameeyey ceeb aada u xoogan, ayadoo dad badan ay naceen. Ninkani waxa uu markii hore ahaa nin aada looga yaqaanay wadanka marka ay noqoto dhinaca shuruucda, oo uu ahaa nin dambiyada dadka kusoo ogay. Yoon Suk Yeol waxa uu ku dhashay magaalada loo yaqaano Bumgidong oo ka tirsan degmada Seongdong ee Seoul, gobolka Seoul ee xarunta waddankaas. Sanadkii bishii December 18-keeda ayuu dhashay sanadkii 1960-kii, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa dadka aadka iyo aadka siyaasadda mar dambe ugu soo caan baxay, inkastoo uu aad wax ugu bartay dalka gudihiisa, gaar ahaan jaamacadda the Seoul National University. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan, waqtiga ugu badnaana wuxuu kusoo qaatay xeer ilaalin, isaga oo sidoo kalena kala soo shaqeeyey xafiisyo kala duwan oo la xidhiidha xeer ilaalinta, ilaa iyo markii dambe uu noqday madaxweynaha talada haya ee xisbiga dadweynaha ee loo yaqaan xisbiga awoodda dadweynaha, People Power Party, PPP. Aabihii Yoon Kin John waxa uu ahaa bare jaamacadeed ama professor cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Yonsei iyo xubin buuxda oo ka tirsan akademiyadda qaranka iyo sayniska ee Korea. Hooyadii Choi Song Chai waxay bare ka ahayd iyaduna jaamacad loo yaqaano Ewha Womans ka hor inta aysan shaqada ka tegin oo aan la guursan. Dadka uu kasoo jeedo oo dhan reer aqoon leh ayay haayeen. Qoyskoodana waxaa loo arkayay qoys dhalaalaya oo islamarkaana reer magaala oo aad iyo aad waxbarasho kala duwan iyo backgroundno fiifiican u lahaa. Hase yeeshee isaga wuxuu ku dambeeyey xabsiga, isagoo noqday madaxweynihii xilka hayay ee weli laga tuuray, iyadoon si rasmiya looga wada tuurin, oo weli wajahaya impeachment la sameeyo. Saas dhibaatooyinkani waxay imaanayaan iyadoo wadanka ugu ammaansan adduunka uu doonayay inuu dhibaabo noocaas u geliyo. Dabka kasii soconaya dalka Maraykanka ayaa weli isaguna khatar aad u weyn ugu haya 6 milyan oo qof. Waaxda dhinaca howlgelinta iyo kahortaga dabka ayaa sheegtay in dabaysha ilaa iyo xalay toole kacaysay iyo toddobaadkan oo ay dabayshu sii socon doonto inay khatartu ay sii badanayso. Mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kalena sheegay in 17 milyan oo qof oo Maraykana ay wajihi doonaan, ayaa layidhi, in ay u baahan yihiin inay xidhaan afjeebka, gaar ahaan kan afka lagu xidho ee loo yaqaano N95-ka, iyadoo dowladda Maraykanka loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u gaadhsiiso aaggaasi afka inay jeebato. Dabka ayaa la sheegay inuu khasaaraha uu geystay ilaa iyo haddeerto aan loo fara banaanaan in markaas dadka laga gargaa, dadka markaas laga qiimeeyo, inkastoo la sameeyey bar website. Barta website-ka ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay durbo ku dalbadeen taageero. Taageerada ay dadkan dalbanayaan ayaa ku saabsan in ay guryahoodii waayeen, inay qoysaskoodii kala dhumeen, iyo sidoo kale in dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan ay dadku ay la kulmayaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa ilaa iyo haddeerta la filayaa in xaaladda wadanka ay sii socoto ee dabku ilaa iyo inta dabayluhu istaagayaan. Dabaylihii ugu dambeeyey ee shalay galab halkaasi garaacay ayaa la sheegay in ay si aad u xoogan ay usii qarribeen hawada iyo markaasi nolosha dadka gaaraya 6 milyan oo ruux oo loogu talagalay markaasi in goorsii u horreysay.
In la samata bixiyo. Inkastoo la sheegay in meelo cusub uusan dabku qabsanin, haddana waxyaalaha ugu badan ee uu dabku u keenay waxaa weeye in qashinkii iyo weliba cuduradii ka dhalanayay oo dhan ay dabeylahani kala ku firdhiyeen meelo aan dabku markii horeba ka dhicin, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in khatarta dhinaca badqabka iyo tayada hawada ee gobolka oo dhan ay sii xumaatay, gaar ahaan gobolka ugu weyn dalka Maraykanka ee California qeybtiisa koonfureed ee dabku halakeeyey. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyadda fari kama qodna ee qodobada waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan. Daawashana qiimaha leh, waxaan idiin hayaa marba marka ka dambaysa sida ay xaaladaha adduunka oo dhan marba marka ka dambaysa howlo iyo weliba warar markaasi ay uga soo naasacad yihiin, isla markaana ay usii darsanayaan. Bal aan fiiriyo haatanna golaha wasiirada ee nidaamka Israa'iil ee saanooniyad. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa u fadhiya hadeertadan aynu hadlano in ay taageeraan iyaguna xabad joojinta, islamarkaana inkastoo wadahadalada lagu heshiiyey, laakiinse golaha wasiirada ayaa la mari doonaa heshiiskan si markaasi Netanyahu uu ugu helo taageero, iyadoo ay kasoo horjeedaan xubno. Inkastoo la filayo in golaha wasiiradu ay si aqlabiyad leh u meel mariyaan, haddana qaar ka mid a xubnaha ayaa weli ilaa iyo hadeerta diidan, sidan Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda ee kakan, iyo xubno kale. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in uu khadka telefoonka judhiba uu kula hadlay markii wadahadalladu ay soo dhammaadeenba Netanyahu Trump, oo uu doonayo inuu sii xodxoto islamarkaana uu kasii diyaarsado simbatiyo iyo sandareero siyaasadeed, kadib markii uu sheegay inuu isagu uu leeyahay waxa meeshaas ka dhacay. Netanyahu ayaa u mahad celiyey madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka in uu gebi ahaanba ka shaqeeyey sii deynta dadka la haysto iyo weliba in uu dhammeeyo oo uu soo afjaro daraasiin qoysas ah oo dareemayay dhibaato aada u xoogan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska nidaamka saanuniyadda Israa'iil ee Netanyahu. Netanyahu ayaa tan waxa uu markaasi ugu sii daraanaya madaxweynaha xilka kasii tegaya ee dalka Maraykanka oo markaasi isagu xisbiga Dimuqraatiga ka tirsan oo aysan isku sanbanaanay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si aada u xoogan looga soo horjeestay dhammaanba habdhaqankiisa dhinaca iibinta badda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale bahadilista aadka u xoogan, burburinta nidaamka dowliga ee waddanka, ayaa difaacay dhammaanba waxa uu sameynayo oo dhan, islamarkaana ku tilmaamay inuu keligii saxan yahay. Hadal uu jeediyey ayuu sheegay inaan loo joojin doonin kuwa qaylinaya oo uu ka wado shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta uu mar kale u daadifeeyey. Waxaana uu sheegay in meesha ay Soomaaliya joogto uu ka dhaqaajin doono uuna geenayo meel aysan dadku aysan wada filaynin. Dad badan waxay arrintaas ku tilmaameen inay ka mid tahay handadaad iyo hanjabaad hor leh oo uu sii wado. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba dib u dhacyo uu ku keenay qorshihii ay ka midka ahayd kii saarista ciidamada shisheeye, iyadoo taliyaha qeybta afraad ee howlgalka cusub ee AUSSOM, gaashaanle sare Siciid Waaberi, iyo taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya Jenaraal Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ay ku kulmeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo ka wada hadlay mar kale sidii loo sii wadi lahaa wada shaqaynta ciidamadan cusub ee hadeerta dalka Soomaaliya loo keenay iyo kuwo kale. Kulankoodii intuu socday waxay soo hadal qaadeen dhisidda xarunta wadajirka ee isku duwista howlgallada si ay u wadaagaan sirdoonka ciidanka shisheeye ee AUSSOM iyo Soomaaliya, tan oo ka mid ah dib u dhacyada aadka u waaweyn ee waddanka Soomaaliya gudaha kasoo gaadhay. Weli dalalkaas waxay sii wadaan ama ay sii wadaan xubnahaasi inay ka shaqeeyaan baa layidhi inay sii joogaan Soomaaliya intay doonaan. Qaybta labaad hawshana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca dibadda.